Baabuur baan ka helay. Waxaan ahay maanta gabadh darajada ay ku jirto 48 wadan oo Geeska Africa ay ku leedahay share ku leh. Waxaan u diyaarahay inaan global share noqdo bisha koowaad sanadka cusub, gaadhigaygii labaadna ay igu abaalmarin doonto gawaadhida iyo dalxiiska. Anigu shirkadda halka ay kasoo aasaasantay 2023-kii bishii sagaalaad baan nasiib u yeeshay, aniga ownerka kambaniga Master Chairman Lee nin la yidhaahdo aan la kulmay, oon halkaa dalxiis abaalmarin aan ku tegay. Markaan darajada seven starka la yidhaahdo aan marayay, stars baa la yidhaahdaa sideed darajo, sideed darajo kalena lionska la yidhaahdaa. Insha Allah waa geli kartaan Google-ka, waa weydiin kartaan. Adduunka meel aanay ku lahayn ma jirto. Waa cimrigeedu maanta waa 33 sannadood. 28-kii baan ka sanadkii maxay 23-kii sanad guuradeedii baan ka qayb qaatay, laygu soo casuumay anigoo laygu abaalmarinayo shaqadaydii. Tigir igama bixin, qarash aniga igama bixin. 18 cisho dalka China aan joogay, gobolka Guangxi, magaalada Beijing gobolkeeda Guangxi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan tegay xaj oo cimra ay siisay, cimra ay siisay oo xaj baan tegay oo waxay ahayd Morocco. Intaasba waxay ahayd shaqadan qabtay, abaalmarino laygu siiyey. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin dad shaqo tag ah, haddaad tihiin dad dalxiisayaha jecel, haddaad tihiin dad, maxaan ku ihi, isbeddelka nolosha doonaya inay ka guul gaadhaan, haddii ay jiraan wakhtigan maanta lagu jiro dad issue iyo target leh laakiin meelay nolosha ka bilaabaan ay garan la-yihiin, waxaan idinka ballan qaadaya oo idiin hayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland oo dhan maanta way ka shaqaysaa inaad nagala soo qayb qaadataan. Gobol kasta waxay ka furan tahay maanta Somaliland. Saddex xarumood oo waaweyn baa inoogu yaala. Burco saddex xarumood baa ku yaala, Boorame laba xarumood oo waaweyn baa ku yaala, Ceerigaabo way ku taalaa, Muqdisho hadalkeeda badaa, Kenya maasha Allah, Imaaraat sanadkan cusub way howlgalayaan, bishanaa laga furay oo aad bay ugu adkayd markii hore in online-ka laga dalbado mooyaane in live loo helo, laakiin iminka Dubay baa laga furay bishan 11aad 15-keedii markay ahayd baa la furay. Wholesaler aad u weyn oo haddaba aad online-ka kaga dalban kartaan. War waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaa aan ku jiray maanta bisha koowaad kowdeeda 4 sanaa ii buuxsamaysa. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey nimco, nimco badan baan ka helay. Caafimaad uu kow ka yahay, dhaqaale ay laba ka tahay, bulshada caalamka oo aan la shaqeeyo 200 oo wadan maanta la leeyahay Ikraan Axmed Mataan baa Hargeysa ka furtay oo degan. Furitaankan maalinta anigu furay 2 sano markaan hawsha waday kambaniga Tiens intuu waddanka yimi au shuruucda dalka oo dhan dhammaystiray ayaa alxamdulilah ilaa diinteenna wixii ay ka qabtay aanu loo dhammaystiray. Waa shaqo u baahan in laga faa'iidaysto. Adduunku maanta horuu u socdaa. Dadaal, adkaysi, horaa loo yidhi dheef aan loo dhibtoon lama cuno, far keliyaatiina fool ma dhaqdo. Qof walowba intaad dhexda soo xidhato, cimri laguguma xidhayo, qabiil laguguma xidhayo, laguma laha maxaa taqaanaa. Waa inaad fahamta uun systemkan iyo nidaamkan. Qofka fahmaana waa qofka ka guul gaadha ee ku darsada inuu aamino iyo inuu u samro iyo inuu u dadaalo. Haddii aad target leedahay walaalkayo oo aad hadaf nolosha ka leedahay, please waxaan ku leeyahay fursadaha qiimaha badan ee ku hor yaallay kow ka tahay shirkaddan Tiens, kaala igala faa'iideyso. Waxaan idin leeyahay, haddaan hadalka idinku badiyey, waxaan jecelahay walaalahayga wakhtiga maanta aad jooga ee jecel inay dowlad ama u shaqeeyaan ama ay shaqaale bini aadmiya u shaqeeyaan, ha noqonina shaqaale kaalaya noqda inaad la shaqaysataan shaqaale international, kambaniye international ah oo adduunka laga yaqaano, oon ku xaqiraynin, oon ku eryeynin, oon lagu xisaabinaynin waqti, oon lagu xisaabinaynin waad habsaantay. Waxaanu ku shaqaynaa financial freedom. Halka aanu baxaba shaqadaydii way ii socotaa. Adduunka halkaad ka tagtaba waad ku shaqaynaysaa, magaalada tagtaba team baad ka aasaasanaysaa. Shabakadda Weeyaan shaqadani network marketing haddaan idin idhaahdo, waa iibka tooska ah ee lagu shaqeeyo dunida caalamka. Casri baa loo guuray, tiknolojiyad baa loo guuray. Fadhiga aynu ka kacno, yaa ree hebelaya, yaa i shaqo geeya iyo yaa i wasteeya ha laga gudbo. Kaalaya shaqaysano, adduunka dadkeenna iyo dalkeenna aynu ka bedelno wax fara badan oo maanta inaga qabyo ah si aynu u dhammaystirno. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.